Meelaan geyn karnaa ma jirto, waana bir finiin ka hartay, waa naga adag yihiin. Bal qasada maanta Yuhuud 2 sano hor taagan ma isku keeni kartaa waqooyi?
Wallahi May.
Caqligaas horta ma laga tukan? Ilaahay diintiisa xagee galna haddana inaan gaal maarata u hilino kasoo xidhno ma signo. Maanta Boosaaso waxaa loo soo samaystay darani usoo samaystay Suudaan. 40 milyan u qaata, hadday dhab noqoto waa la baabi'inaya. Dana xagee geynaya dadka Boosaaso jooga iyo gobolkaas oo dhan iyo meelaha saldhigyada laga dhigtay xagee la geynaya? Maraykanse ma wuu Berbere ma raba Maraykan, Suldaan, in ictiraaf baa qaranka leeyahay. Berbere ma rabin, wuxuusan u rabin dee Jabuuti buu degan yahay, wuxuusan u rabin Xuuti baa ka dhow. Meesha uu rabo uu haysto, nina kala murmi karin. Waa koonfur oo dhan, ilaa dhulkii Balidoogle, ilaa Kismaayo, ilaa Cadale, ilaa iyo Mareeg, ilaa iyo Hobyo. Intaas ma inuu soo dhaafo ma rabo. Saadka keliyuu rabaa inuu dhigto haddii u baato meelaha kaleeto. Marka maba mana kala jecel yahay, nama kala jecla. Marka in la leeyahay marka muqaabil waxaan ku bedelinaynaa in aan Soomaaliya ka go'no, lacag samaysana ay Puntland leedahay, oo caqligii Soomaalinimadiiba in maamul ka tirsan federaalka in laga dhammaanayo, lacagna aan samaysano. Suldaan reer waqooyi ama Isaaq guud ahaan ina Suldaan Timacade ka nasiib ka nasaab tanoo egni intaa keliya Isaaq ma ku qabsoomi waayo. Kala calan xagee kala calan ka ahayn? Calanka waqooyi laga saaray kan buluug u ahay.
Nacam.
Ma calan baa la kala lahaa?
May.
Haddiise ay run rabaan, Cigaal Allah u naxariistay markuu dhintay taariikhdiisa laga sheekeynayo, bal hadda BBC da gal, taariikhdiisa markii laga sheekeynayo, Lancaster House markuu tegey, waxyaabihii Ingiriiska u sheegeen buu u sheegay isiga ergada Soomaaliya: 26-kan ka guuraynaa, kowdana Xamaraa tegaysaan. Maxmiyadii ahayd xataa ma gumaysan. Soomaalidii kaleeto oo rabay Ingiriiska inuu israaciyaan, Talyaani bay doorteen oo la qabsada, asaga iyo China iyo asaga iyo Japan iyo Itaaliya iyo German. Yaa wax weydiina? Dhulkoodaa laysay. Talyaani baa Ingiriisa rabna haddii la Soomaaliya miduu ka dhigi lahaa Ingiriis. Caqli xumo aan garan weynay, kala qaadqaadaan iskala qaadqaadayno iyo taxanaha taariikhda wixii nala ka qoray, waxaa nalooga aaminsan yahay, naca naloo qabo maba garanaysaba. Wuxuu yidhi nin xinyar baraar kaa raadiyo, xinyarka ku maqan yihiin ka warramu yidhi. Hadda qabaa'il islaayaa maamadaas ku timid, rag baa la kala qabaa. Markaas ari ka goos buu u raadsaday, ari ma aragteen astaantaas leh? Markaasuu yidhi nin odayaa garta, suldaan wuxuu yidhi adduunka waxaa kugu daran nin xinyarka kaaga maqan yihiin oo xinyo ari raadinayo. Markaas warmana arag naga tag. Marka in wax la dilo aysan ahayn buu garta. Hadda Soomaali midda loo qabo iyo midii ayada isu qabto maba garanaysaba. Dakana guuna oo diini ah, dakana guuna oo Afrikaanka aan ka duwannahay yaa naloo qabaa. Weligeen wax na kala qaadaya ma jirto, nakala si kala qoqobayo. Haddii ay dhacdo in dowladda noqoto Somaliland, haddii ay dhacdo Puntland Somal noqoto, ma koonfuro inta kaloo israaciyey iyo Puntland dowladda, Somaliland dowladda, macal raaci waqooyi bari marka la leeyahay, yaa intaasoo maamul lacag ku kala siin kara? Hadda hal weel wax lagu siiyahay, yaa shan weel wax ku siin kara? Yaase damaanad qaadaya berrito waa midoobi karaan oo mar walba isdayn maayaan ilaa hal riixa waase quwadooda hala kala dhantaale in la leeyahay. Caqliyadan dadkaas ku wada socon lahayn inta hadda aan kuu sheego nool isana aad ka noosha aqoon-yahana intaas yaa anigu arkay, waan la wada sheekaystay, laftoodaan dhuux gelin, qabaa'ilkoodana waa la wada yaqaanaa. Haddaba suldaan, maanta waxaan uga baxayaa in horta intaa la ila fahmo Oromada kabaha naga qaadayna dacwadeeda iska dhaaf. Waxay Soomaali tareenka intaasaa noogu horeyso kab iyo haddaan timxiir iyo umulin iyo dhaqdhaqin iyo aan ka baxno, ilmaha iskoolay noo aadayen. Hadda facaawiyi ka yihiin kii kabasale caawiyi u yahay ilmihiisi iskool reer baadiyi u dardarayaayo, waxaa lagu barayaa dhafaraada. Sultan, tobanka dhaafi mayno oo dhaafi mayno kabiir oo bisha dhaafi. Haddaas waana la ka qaaday. Waxaa dadkaas ay noo faa'iideen intaasaa jirtee. Ilaahay waa nagu soo celi, saas ha u haystaan intaan iska bixinayno. Suldaan, maanta intaasaan rabaa inaan oga baxo, qayb baan kuu rajaynayaa.
Jasaakallah khair. Sidaa ugu wad, sidaa ugu wad, oo kusoo qabqabanaya insha Allah.
Maalin diyaaraan ku ahay marba in hadda tan waa tuuro goyn baan ku waday.
Waay.
Markaan dambe Tafaasiil tafaasiil baan u kala dhigayaa.
Waay.
Inta aan kuu sheegayna magacooda waa kuu soo wada qorayaa, bal la xiriiro. Waa inta laftooda nuux la gelin karo. Daarooda ku jira, Isaaqa ku jira, Hawiya ku jira, waa inta maanta nool aqoon-yahanka aan kuu sheegay. Bal intaasna la xiriiro, rajo kale ma lihine. Bal Kenya hadda xoogaa wax badan baa noo kala qabsoomayo, ragaa ka shaqeeyey in intaas waa hanti aan ku yeelano oo naloo shaqeeyo ayay gaarsan tahay. Maxaa loo waayay sar iyo xoogsada moogiyo qof hal daar ka dhisa? Maxaa loo waayay ilaa Dir Dhabi Jigjiga? Xoogsadana suufi buu ahaa, Sheekh Muxidiin Macalin Cumar, Sheekh Muxidiin Macalin Cumar xaggiisa ka socduu ahayo. Qaab kaleeteeda waa shirkada keliya oo Etoobiya oo dhan la diiday xataa in la dhaxlo shirkada Etoobiya wada ilmo xoogsada xataa loo diiday inay dhaxladaan. Qaabkuu ninka u shaqeeyey Suldaan, maxaa loo waayay qof sar ka dhisa?
Wallaahi waa runta.
Ama Jigjiga?
Ma jirto.
Weli isma keeni karno, laakiin Kenya waa laga dhistay qaaban wadan oo dhan. Taasna mar dhan baan sharxayaay. Suldaano, inta aan liistooda kusoo siin doonana, bal hal inaad wada tashataano maanta, maadaama aad kaligaa tahay wax isina oo ku jira khad. Dee haddaan annaga ku doorano, qofku diidi karaa ma jirto. Waa annagaa Soomaali wax ka tirsanayn. Annana waxaan kuu aragnay ee ninka keliya noo hadlaba inaad lahayd tira war say ku dhici kartaa Suldaan Baale saasaa la yeelay. War inta gooraad ka hadasho o dhan waa diiwaan gelina, waana isugaa sheegnay. Soomaalina maanta inaa Xamar ka degtid waxaad arki lahayd xaalad kale. Reer koonfurta waa dad masaakiina, waxaa xukuma qabqable, laakiin reer waqooyigu dowladda isku sheega xukuma. Madaxweynaha wuxuu yidhi iska yidhahdeen koonfurta. Xaggase xaalad kalea ka jirtee. Suldaan, bal isku day inaad intaana la xiriirta taleefanadooda iyo websaytadooda soo siinaya. Ninba maalin martiqaad waxbaad ka dareemi doontaa. Wailaa liqaa'in aakhir, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Ilaah aqoonta u dah. Meel waxa uu ka sheekeynaya qaar waxay u haystaa riwaayad. Hadda waa riwaayad. Waktigiisii iyo noloshiisii iyo dadnimadiisii buu ku lumiyey siduu raadinayay. War salaadani xaggee ka xidhmelada? Ma jirto. Yaa ka qoray bal Soomaali? Wa waa cajaayib. Isagoo dabaan soo qaad oo wasiirkii xeebaha waxay ku beexantay. Wasiirkii xeebaha, wasiirkii xeebaha, taariikh dirbeele daroodbana aabbaha baa tahay, aabbaha dulli dulli dhalay, dulli dulli. Ilaahay dulli idinka dhig. Wallaahi bilaahi, ninkaas waa inuu jaamacadaha ka khudbadayehe. Ah, wasiirka.
Waan salaamay dee adiga iyo asxaabta meesha ku jirto ee qaaliga dhammaantiinba waan salaamay. Waxaan iga soo salaamaya dee magaalada Jabuuti, Jabuuti janaan iga soo salaamaya.
Waay.
Maanta waxaad ka soo dhawaajisay dee arrimo badan. Ninkii dee miskiidka wax la galay waa howlaad ka sheegtay, howlo badan oo ninkii Muuse Bixina waxbaad ka sheegtay. Dadkii soo yaacayay maaragtay dhulka Soomaalida damcu ka hayay waxbaad ka sheegtay. Dee waxaan kasoo bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho ninkii Xamar, halkii Xamar baa kasoo bilaabay.
Waay, masaajidkii ninkii la galay.
Cafartu waxay tiraahdaa, anu maalin baa xabadii hore cafaraa ku siinayaa kowde.
Waa hagaag.
Cafartu waxay odhan jirtay, ay tiraahdaa iminka dadka qaaliga, magac kee maaco bay tiraahdaa, magac kee maaco.
Magac kee maaco.
Af Soomaali waxay ka haa Soomaali waxay ka dhigan tahay haa yaa waa baahanahay, bahalo looma cuno weeyaan af Soomaali.
Magac kee maaco. Wallaahi wa inaa lillahi War waa xadiise mana kee maaco.
Waa baahanahay. Magac kee maaco haddaad nin cafara ku tiraaho yaa yacni dhin marka hore asalku dadka waxay raaci jireen dhinaca magaca.
Waa run.
Soo ma garan?
Hahe.
Martabad xumadan ee imika cuntada maxaa la saa u leeleeyahay weelka gacanta lasoo dhiganayo berigii hore ma jiri.
Ma jirin.
Marka Soomaaliduna waa tiri waan baahanahay, bahalo looma cuno, Soomaaliduna waa tartay. Okay, ninkaa dee maanta nabur baa haysto oo waxbaa ku taaganoo waa nagii iska ogeyn.
Waay.
Kowde, ragga halkaa wada jooga ee Soomaalida ee mucaaradka isku sheega iyo kuwa kaleba, iyagu waxay u wada shaqeeyaan Imaaraadka.
Nacam.
Gebigoogu Imaaraadka ay u shaqeeyaan. Nin Imaaraadkaa ka hor imanaya oo dan kala haya oo dan Soomaali haya oo dan wadani haya haba yaraatee ma jirta. Ninkii Farmaajaa jiray.
Waa gartay.
Kowde, Intooda oo dhanba maalin quraatay ma cambaaraynayaan arrinkaasi halkaa Boosaaso ka socday iyo waxa Suudaan lagu samaynayo ma cambaarayn karayaan.
Sax.
Haddana badidood waxay ka soo baxeen Suudaan bay ka soo aflixeen. Laga yaabo inay badidoodba Suudaan ka soo aflixeen ee Suudaan soo gacan qabatay.
Waay.
Way tahay. Markaa dee ninka Xasan Sheekh maanta dhib baa haysato oo raggii hareerihiisa joogay oo dhanba Imaaraadku wax siinayaan.
Waay.
Tawbe maxaad ku diiday dee inuu isaguna lafta iska qaato?
Sax.
Lafta inuu isaguna iska qaato maxaad ku diiday?
Sax.
Waa kuwa raggaasi iyagu isku tegay ee maaragtay Garowle haddana inay wada tegaan maanta raba.
Waa gartay.
Garowle inay maanta wada tegaan halkaa ku shiraan waa kuwa raba.
Waay.
Intaa oo dhan ay Garowle tegayso waa intii Imaaraadku maaragtay quutada wax u tuuri jiray.
Ee biyogeliyey
Ee biyo geliye.
Waa naagihiisii, waa naagihiisii.
Raggaas waa kaas.
Waa naagihiisii.
Ninkaasi haddii waxay loo fiiqadee ninkaa miyo muu odhanaya ma daynayo, ma dhaafayo. Shilin haddaad usoo tuurto wuu qaadanayaa ninkaas, waa iska naqaanaa. Oo maanta dee kambani iyo dhib iyo Soomaali oo dhan baa halkan maaragtay iskugu soo ururto. Ninka sida ed buu leeyaho, si madaxtinimaad noqonaysaa, ed taabuu ku haya.
Waay.
Iyaa lagu haya. Dee ninkaasi dantiisa uu garanayaa oo uu iska qaadanaya wixii loo soo fiiqo, isagay dee u taallaa iyo Soomaalida kale. Tani kale ee maaragtay Puntland ee maaragtay halkan Imaaraadku uu kaga duulayo Suudaan. Suudaan waa dowlad weyn, waa dowlad intaa oo dhan Soomaalida soo gacan qabatay, waa dowlad dadka Soomaalida jecel weeyaan.
Nacam nacam.
Raggaasi halkaa, ragga halkaa jooga magaca Soomaalida ayay dantooda gaar ahaaneed ku dilayaan. Eeg, magaca Soomaalida ayay dantooda gaar ahaaneed ku dilayaan. Suudaan cidna weli nagama dilina. Sacuudigu waa ka dhow 80 nin maaragta Soomaaliya qoortaa laga gooyay yidhi.
Waay.
Soo ma garan? Markaa Suudaan iyadu Soomaalida burcad bay madaxa u mariyeen, iska daa wax kale, way jecel yihiin. Dee raggaasi dantooda gaar ahaaneed bay maanta Imaaraadka u raaceen oo Soomaali dhabarkii ka jabiyeen raggaasi.
Sax.
Dantooda gaar ahaan ayay u raaceen Imaaraadka, ay Soomaalida dhabarka ka jabiyeenoo aveniirkii Soomaalida iyo Suudaanta waa lagu kala tegay haddeeto. Suudaanna si uun bay yeeli doontaa oo dadkii shicibkii Suudaanna maanta waa la iswada ogyahay. Maanta wax qarsoonay ma jirto. Nin kasti oo adduunyada maanta ku nool wixii Hargeysa ka dhacay iyo wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Norvesh ka dhacay waa la wada ogyahay. Maanta kambar baa la iskugu wada fadhiya.
Waay.
Haddaba raggaasi Soomaalida way dhabar jabiyeen. Ilaahay iyaga maaragtay waxa ha ku sallido oo Soomaalida Allah ka nabadgeliyaan leenahay.
Amiin.
Okay, halkaa waa ka gudubnay. Waxa kaloo usoo noqonay ninkii Muuse Bixi. Muuse Bixi intuu muxuu marka hore u hadli waayaad dhahayd, soo maaha? Dee muxuuba ku hadli maanta? Hadduu hadlay islaantii dee ilaahu inankayga iga had, ilaahu inankayga iga hadli tira hooyaan kuwas kuwasa uu yidhi unbuu noqday.
Waa gartay.
Ma ninka Abiy Axmed oo gaaloo sarajooga ku kaadiya ninka xaajiga ku sheega maanta anu intaabaan ka yaabayba.
Waa gartay.
Xaajigii markuu yidhi ma maqashay arrinka?
Waa maqlay.
Yaa.
Ahe.
Xaaji ma ninkaaba ninka xaajiga sheega? Ma xaajigu waa kee? Ma Abiy Axmed baa xaaji oo xaj sheegay? Ilaahay xajka ma geeyo. Yaa dee waa kaao tii uu gaariga limoosiinka Farmaajo uu ku booday muu sheegin. Wax ku dul marmarayo been buu sheegay.
Muu sheegin. Muu sheegin soo ma arkin iyo lacagtii dee waa heen uu yidhi ee laga diiday akoonka in lagu shubo.
Ma sheegin waxa oo dhan, waxa oo dhan ma sheegin. Waxbuu dul marmaro, laakiin mid buu sheego, wuxuu yidhi waa laga adkaaday dowladda Etoobiya, annaga waxaaga diyaar buu ahaa buu yidhi. Eeg, inaan iibiya dhulka diyaar buu ahaa buu yidhi, diyaar.
Ahe ahe, walla waad fahamtay.
Anigu haa dhulka waan iibinaye oo anigu waxaago diyaar buu ahaa. Etoobiya unbaa laga adkaado, caalamkiibaa naga ka adkaaday buu yidhi Etoobiya.
Waa kaa.
Waxaygu bixis buu ahaa buu yidhi, waxaygu bixis buu ahaa, meelaan ka soo noqdeen ma jirin, waxayga waan iska qaatay, waan bixiyuu yidhi anugu. Etoobiyaase meel ay martay, meel ay martaba loo diiday buu yidhi, oo adduunkii oo dhan baa ka hor yimid buu yidhi, oo lagaga adkaaday buu yidhi halkaas.
Waay.
Soo ma garan? Marka dee arrinkaasi sidaa buu u dhaco. Ninkii kale madaxa iga lahaa dee isaguna dee hadeeta meeluu maro ma jira. Ilbaabka ilbaab beri hore aan soo xidho, anigii berigi hore kuu sheegay waa soo xidhaa ku lahaa. Soo maad garan? Marka bahashu dee sidaabay u qasantoo nin kale oo halkan dila iyo meeshii kale dhexdooda lagu dilay oo samaroonkiina yuudaa ku hayaa baan maqlaayay.
Haye.
Nin kale oo maanta Hargeysa maaragtay isagana hotel baa lagu dhex dilay layidhina waan maqlahay.
Oo sarkaal ahaa oo bleysa.
Oo sarkaal ahaa.
Waa sheekadii korona, haye.
Waxay ku tusaysaa dhibtii Laascaanood lagu hayay ee dadka
Kii layga raray, kii layga raray baa heryada ku saaray.
Ee 150 nin oo labeentay Dhulbahantaha Laascaanood lagu laayay, tii baa te halkan ka bilaabantay.
Iga daad.
Tii ayaa halkan ka bilaabantay. Way soconaysaa te, way soconaysaa, waa isdaba joog, waa isdaba joog. Ha la adkaysto de, ha la adkaysto, guntiga giijiga ha layska yeelo. Maxaa loo cabaadi?
Waaye.
Meel intay balaaya kaa maqan tahay meel bay ku maqnay, soo maha? Waa inaan la adkaysto dee. Kuwii waxaa samaynaya unba inaale masiiba haddaad reere kale la doonato, adiga unbay warkaa kugu soo, adiga unbuu ku soo noqdaa. Warankaad walaalkaa ku tuurto, adiga inuu kugu soo noqdo unbaa kuu markhaatiya.
Warankaad ku tuurtaa.
Taasi Halkaabay reer Somaliland u taallaa oo reer Somaliland markii halkaa wax ka dhacayeen kamay dhii.
Kugu wacan doone. Abtiyow, abti abay ka soo dhex galeen wasiirkii xeebaha. Isagu soo celinayaa yaa mujaahideyn, soo celiyo ka yaro go'ay sug. Waayahay, wallaahi koran dhaqle sheekuu keena, korankii dhaqlayn jiray ayaa abal sugan muruxna xasuusiyo sheekadiisii. Murux, ninkii murux aan muruxna aan xasuusiyey kaadii, muruxna waan xasuusinayaa sheekadiisii inaan daayay mood. Aan muruxna aan xasuusiyo.
Amay maqashaa?
Hay hay.
Alo.
Hay.
De waxaan ku idhi waranka aad walaalkaa ku tuurto adigana inuu kugu soo noqonayo hooyanay reer Somaliland ay ogaadaan haddii ay cambaarayn waayeen dhimashadii isdaba joogga ahayd halkaa Laascaanood ka dhacaysay. Waa inay taa ogaadaan. Nin kastiba maanta naftiisa ha ilaashado de. Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, waa nin kasti oo hotel galaya, nin kasta oo meel socda, waa nin kastiba naftiisa ha ilaashado weeyaan. Booliis baa arrinkaa wadi iyo booliis baa sidan
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waa wax la isla ogyahay.
Waxaas waxba kama jiraan.
Waa la isla ogyaabtay, waa la isla ogyahay, waxaan ognahay wey.
Labadii yare, labadii dhalinyare meesha lagu dilay, dadkii hamaa loo soo qabtay oo shaashada la soo
Xagee loo soo qabtay? Yaa ka dambeeyey dee? Waa wax waa mooshin buu ahay. Ay ay ah ah, war wayna soo dhex galeene abaahegada cusub ii wad hadda u wad baan ku idhi, hadda u wad. Yaa nin la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Xajixiga ayaa ninka uu diidaya hadalkiisa ayaa markuu de isagoo markaasuu hebel kalu yidhaha, markaasuu hadda hebelow hebelow hadda la wad ya hadda Hargeysa la wadaan dilanaya, la wada joogitaan bay u baahan tahan malaynaya. Joogitaan nimanka reer Sheekh Saxaab joogitaan bay Hargeysa uga baahan tahay. Ahay ahay, joogitaan bay u baahan tahay ilmaadeerayaalo.
Waxaan kulahay waxba malaha reer koran dhaqlaan lagu dhex jiray.
Ah, waa reer korane, alaabtiisii baynu gallee.
Ya.
Alaabtiisii baynu gallo.
Waa nimankiisaa ku jira. Waxaan kuli beri dhaweytoon Etoobiya markaan tageen, waa taswiiraha aan kuusoo tuuray wax ka sheegayay, waxaan kuu sheegayaa Soomaalida iyada waa ka daadka lagu soo sii daayey. Haddaba mid baa kuu sheegay, Soomaalida Etoobiya oo dhan meelaan kilinka Soomaalida aan ahayn kama shaqaysato. Nin quraato Médecins Sans Frontières u shaqeeya ee Faransiiska, Médecins Sans Frontières baa la idhaha, oo qoladan maaragtay ICRC ta u shaqeeya ayaa gobolka Amxaarka ka shaqeynaya oo Soomaali ah oo soofeer ah eeg.
Shofeer buu ahaa. Ninkii ayay baarlamanka Amxaarka u fadhiisteen keligii. Bal dhegeyso. Keligii bay u fadhiisteen, yidhahdeen ninkaasi annaga nama aha, waa Soomaali, maxaa noo keenay bay yidhahdeen. Waa ninkaa quraata ee shofeerka ICRCR-ta u shaqaynayay.
Bal hadda eeg. Bal hadda eeg.
Ayay baarlamankii Amxaarku u fadhiisteen, ay yidhahdeen ninkaasi oo ahna naga caydhiyo, waayo nin Etoobiyaan oo Amxaara ayuu balaaskiisii haystaa bay yidhahdeen.
Bal ka waran.
Baarlamankii dhanaaye ee gobolka Amxaarka ayaa u fadhiistay. Annagana
Ina Cagjarra dadkiisiina wuxuu ku sheegayaa argagixiso ya.
Wakaa ina dadkii annaga dadkeennii baa annaguna
Iyadoo lagu laynayo degaankiisiina saas u eegaya, isha uga midhqdaysiinaya. Amxaar sayidkiina jar baa layidhi, taaladiisa qaad, lama arki karo.
Oo dee Jigjiga waa tago, meel baan tago, ID ba lagu iyaa lagu samaynayo. ID-gi ninkii samaynaya, ID-ga ninka samaynaya Itoobiyaanka ee Jigjiga jooga ee biroogaa fadhiya wuxuu ahaa Amxaar buu ahaa, Amxaar.
Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama. Waana ismaamulkeeni hadda ogaada.
Waa ismaamulkii Soomaali. Muxuu u qori waayey dadkan? Baleeg, nin Soomaaliya maxaa meesha loo dhigi waaye?
Bal ka warrama, ka warrama.
Biirooga loo dhigi waaye.
Ina Cagjarow, isweydii.
Nin Soomaaliya muxuu Nin Soomaaliya muxuu dadkaasi maaragtay liiska u gelin waayey? Hodhowna waxaa la odhan 20% bay Soomaalidu yihiin Jigjiga. Eeg, iyagii baaba samaynaya. Waa Amxaar waxa samaynaya.
Isagana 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 darawalkii baa laga foodi inaanu joogin.
20% bay Soomaalidu yihiin. Dee bal ka waran wakaas halkaaba Etoobiya dhexdeeda halkaa ka socota. Annaguna xagga waa kuwa sida daadka noo soo galay, sida daadka noo soo galaane. Nin xukuumadaheena ku jira uunoo ka hadlaya dadkaasi ma jira. Ee waxa laga hadlayaa un, Xamar baana lagu soo socota, in Laascaanood baa dawlad samaysatay, in kidhishkan kala lahay, Soomaaliga naga eega unbaa laleeyahay. Waa reer hebela naga eega. Bal ka waran dhibaatada maanta na haysata yaa.
Bal ka waran. Bal adeer ka waran.
War Waxaan dhibtan halka noo taaliya daadkan soo socda nin ka hadlaya ma jiro. Dowladdu ciidan bay leedahay, soo maa intaa leeg? Soo maa inay gurto ay dadkaasi halkooda ku celiso ma rabta, laakiin ninka Soomaaliga ee Hargeysa yimaada markaaba indho dheer baa lagu hayaa oo waa shaabad baa lagu jiidaya. Bal ka waran. Dee meel kastaba waa sidaasoo waa ka ogaadeenkii iyagana maaragtay Garowliyo Boosaaso lagu laynayo iyagana ee la takooray.
Bal ka waran.
Waa Soomaali un waxa la istusay, cid kale ma, iyagii unbaa la istusay, iyagii unbaa la yidhi islaaya, iyagii unbaa farta la iskugu qabtay, la iskugu fiiqay. Dee markaa Soomaalidu dhib weyn baa haysata ilaa inta reer hebelkan iyo dhibtan ay naga bixi doon naga baxayso inaanan meel gaadhinoo intaan horteedba waana na qabsaday Doctor Dubbudow, soo ma garan? Maalin kasti annagu magaaladan Jabuuti aan joogno maalin kasti waa la raafaa oo gaariyaal baa lagu maalin kasti
Abtiyo, waxaad ka warantaa Jabuuti. Jabuuti waxaa lay sheegay nimanaan Oromana ahayn, Canfara ahayn oo laya Caadgoog. Caadgoog waa maxay?
Caargoogu waxa weeyaan dee Etoobiya qoomiyadaheegu waa qoomiyado badan, soo ma garan?
Waa run.
Caargoogaasi waxay ku hadlaan afxamashi bay ku hadlaan. Eeg, caargooga afxamashi bay ku hadlaan. Markaa way soo wada qaxeen oo dadkaa is wada dhex socda Etoobiya. Qaar baa Beshaanguul, maxay, Beshaanguul Gumud sheegta, qaar baa caargoo sheegta. Afxamashi bay laakiin ku wada Etoobiya dee afka laysku afgarto waa afxamashi.
Waa run.
Soo ma garan? Oromadu inta dhulka Soomaalida soo degta afxamashi ma taqaano.
Waa run.
Anuu labaan isku keenay halkan Jabuuti oo mid Oromo iyo mid Xamashi oo way is afgaran waayeen, eeg. Haddana waxay ka sameeyiin magacii Etoobiya ay ka sameeyihiin. Oo adiga Soomaalinimay kugu dilayaan, eeg. Etoobiya markaa la hadal qaado way wada sare joogsanayaan.
Waa gartay.
Ismana af yaqaaniin dadkaas.
Waa gartay.
Annagii Soomaali ahayn ee isku diin ahayn ee af midaasay ku hadlaysay ayaa haddana sidaa isku nacaya. Bal ka waran. Dhib baa halkaa taalla, dhib weyn baa noo halkaa noo taalla. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, daltiinna iyo dadkiina iyo dalkiina u tura oo idinku is eega ayaan leeyahay. Marka arrimuhu waa sidaa Doctor Dubad, iyagu markay sidaa iskugu heliyaan, ay Etoobiyaannimo iskugu heliyaan, iyagoo af midaatay aan ku hadlayn oo is afgaranayn bay magaca Etoobiya iyo calanka Etoobiya u wada jihaadayaan. Annaguna reer hebel Habar Jecelay Hargeysa fadhi bay kaaga baahan tahay baa. Eeg.
Yaa. Hargeysa fadhi bay kaaga baahan tahay socotaa. Waa anigii maalintii dhawateen low cadda tegay aan kuu sheegay cadaabta meesha taale, qofkiiba calaa madax $20 baa looga qaadayaa la yidhi.
Bal ka waran.
Markaasaan ku yidhi ninkii, war waa sidee oo dadkan soo qulqulaya? Waaba laygu xeeramo, telefoonkaygii baa laiga jebin gaaray kawde.
Bal ka waran.
Yaa.
Bal ka waran.
Soomaalida cadaabaysiinoo lacag ka guranaysa calaa madax $120. Ama xaarkii iyo balaayadiina waa ta socotay, maxaa dadka wuxuu looga qaban waayey baan ayaa ku yidhi. Ninkii uu xayraamayba, uu xayraamayba ninkii halkaa joogay dhinacaas Soomaalida ahayd. Soo ma garan?
Waa gartay.
Marka dhibtaabaa meesha noo taalee, Habar Jeclay, Hargeysa fadhi bay kaaga baahan tahay baa taalla. Yaa. Wada annagu dee Jabuuti haddaan nahay qolada waa isla daalay, waa sii wadnaa, way soo socdaan, waa sii wadnaa, way soo socdaan, waa sii wadnaa, waa soo yaa.
Gabcii baa la daalay.
Wallaahi waa kulaan, waa isla daalay dee, iyaguna way daaleen, waa dad lugeynaya oo way daaleen in badan baa maaragtay iska go'aysa markaas.
Waa run.
Markaaba dukaan yar bay furanayaan, Oromo iyo Xamashadu meelaha bay galayaan. Dukaankaa yar siduu u socdo dukaanada Soomaalidu uma socdo. Eeg inaad projet kale iyo budget kale dadka maaragtay lagu maalgeliyo. Waxaan ka yaaba dukaanadooda sidaaba sida jinka u socdaan markaaba.
Xabad baana madaxa kaga dhacday.
Dukaanadii Soomaalida waa la wada xidhaya. Eeg kan baa laga wada doonanaya, waa dad wax kale sitaan. Dee marka raaf la yidhaha baa dukaanada annaguna ka wada iibsanaa, soo ma garan?
Haa.